Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Safiya Tusmo mar saddexaad. Waa markii saddexaad baan u malaynayaa aan sameeyo videogan. Runtii waxaan rabaa in arrintan waxay noqotay continue, social mediahii bay qabsatay. Maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii hadalhayaa gabadhii, waa laga sheekeynayaa. Wuxuu noqday musasal ama tarino maa la yidhahdaa ayuu noqday. Marka waxaa weye arrintaas ayaa waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo. Waxaan horta la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo gasha ama youtuberada wax soo gasha, dhammaan baan la hadlayaa. Soomaaliyey, waxaa la yiri wixii kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin. Soomaaliyey, muslim baa nahay, qadarta waa inaan aaminaa. Gabadha qadar baa ku dhacday. Qofka bini-aadanka ah waxaa weeye imtixaan buu Ilaahay marsiiyaa. Adduunkan baa ah sideedaba imtixaan, daarul imtixaan baan joognaa. Ilaahay imtixaanka noo fududeeyo, Ilaahay nama imtixaamo. Marka waxaa weeye gabadhan ha laga daayo dhibta. Aniga waan u sheegay hadda ka hor, waxaan usoo duubay, waxaan iri hore uga soco, cidna ha u joojinin. Marka Soomaaliyey, gabadhan aad daba qaadateen oo daba dhigateen, ka daaya dhibta. Waxaan arkay arrintii ninkii xumaa ee ceebaysnaa oo xaaskiisa iibinaya. Ilaa iibin waxba ma dhaantay qofka social media soo dhigay xaaskiisii yaa, oo xataa hadday timo qaawan tahay soo dhigay, waa arka xaaskayga timaheeda, isagoo dhunkanaya hadduu soo dhigay, waa arka saan u dhunkado, dee waa iibinoo kale. Marka ninka xaaskiisa iibinayay yaa oo dayuuska ah, cidda weli hadda soo cusboonaysiisa oo garab rabta inay siiso oo qiilka u raadinaysa oo excuseka u raadinayso, waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, joojiya waxaad wadaan. Nin raga isagaa gabadha mehersado, xarig ku xidha, isagaa guursada, yaa iyadoo aqbalkay leedahay. Responsibilityga Ilaahay saaray waxa weeye waa ninka, naagtuna waa responsibility kolley gabadhu. Laakiin qofka rijaalu qawaamuun wa nisaa waa midda layiri, waa la iiga fiican yahay qoslina ereyadaas. Marka waxaa weeye runtii in waxay ahayd wiilkaas isaga yaa eedda la saaro. Sababta oo eedda loo saaray waxay tahay wiilkaas gabadha haddeer codod buu keenay, codod buu keenay inay iyadii tahay iyo in kale Allahu aclam. Cododkaas oo ah in lasoo gashay oo youtuberada qaar ay dhahayaan ceeb fadeexad dhacday, ay uga dhigayaan, maxaan ku idhaahdaa, pagekooda magaca uga soo dhigayaan, titleka ay ka dhigayaan ceeb dhacday, sir la helay. War Ilaahay ka baqa. Rag xataa rag ay title uga soo dhigeen ceebta dhacday, Safiya Tusmo, sirta la helay. War adiga iyo kaas gabadha duuba isku mid baa tihiin, doqon yahow. Youtuberkan kusoo qoraya ceebta dhacday, sirta la helay, Safiya Tusmo kusoo qoraya, wuxuu garab siinayaa ninkaas. Sababta uu u siinayana yaa waa la mid, waa orgi kale, nin ma aha, nin lamood weeye, isaguna waxba ma dhaam, waa same shit. Marka waxaa weeye gabadhan waxa ku dhacay waa qadar, waxaa weeye qadar Allah waa maashaa facal. Walaashay waxaan leeyahay ha iska samirto. Samirku waa jamiil, waa wax weyn, wuu fiican yahay. Qofka samre Ilaahay waa jecel yahay. Waxa weeye insha Allah waad ka hiil garoobaysaa waxyaabahan aada gocanayso dhibta ahay ku soo gaaray. Wixii dhacay way dhaceen, hore uga soco. Tan kale, ninkan Waraysiyada uu bixinayo, anigu nin bed qaba ilama aha. Shalay waxaa wareysanaysay Sagal, wariye Sagal. Waxa uu lahaa ma qabo, waxaa ka dambeeyey waa qabaa, nin iyo xaaskiisi baanu nahay, nin iyo waxaanu nahay buu leeyahay. Marka waxaa weeye afkiisa ayuu marna isku xirayaa, marna uu ka beeninayaa wax. Marka nin waxaa weeyeba khalkhal ku jiro, nin khalkhal ku jiro weeye. Nin beed qaba ilama ah ninkan maskaxiyan. Waxa weeye xaqi gabadha haya, xaqi baa weerweerinaya oo marba hadal uu ku hadlaayo. Hadduusan wax isticmaalin oo balwad uusan lahayn, marba hadal buu ku hadlaya. Tan kale, Safiya Tusma inay isbahadisho ma aha. Erey waxaa jira aan ka xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday runtii xaqiiqatan. 50 jir, 15 jir yaa markay leedahay waad iga faanaysa, I don't think so inay horta iyadi tahay. Qof sidaas u liidata ma aha gabadhan. Waa gabar abwaanad ah, waa gabar saaxiibul caqli ah, waa gabar, maxaan ku idhaahdaa, murti iyo kasoo maaxdaan erayo muhiim ah, gabayo tirisa, heeso samaysay. Marka I don't think so inay iyadi tahay. Waxaan inay yihiin been abuur baan u malaynayaa, iyada la rabo in lagu bahdilo, ninkaas loo sameynayo excuse iyo waddo uu ka baxo. Ninkan war waddo uu ka baxo ma haystaan idin dhahay. No, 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 ma haysto. Meel walba close baa ka saaran, sababtoo ah waxa uu rabaa boor isku qarin, ma aragta, ayuu wadaa. Waxa uu rabaa inuu ka dhuunto ceebtuu sameeyey. Runtii gabadhan caruur ayaa u joogta Maraykan. Tan kale, hal sano ayay waxay fadhidaa lagu leeyahay Hargeysa without reason. Without reason ayay Hargeysa iska fadhidaa. Something wrong, waxbaa qaldan. Marka maxay ka qabanaysaa Hargeysa? Maxaa intaasoo dhan fariisiyey? Maxay caruurteeda u aadi la-dahay? Waxbaa jira, waa in wax la isweydiiyo runtii. Dad baa waxay dhahayeen wuu sixraday, dadna waxay lahaayeen ma sixrin, oo way difaacayeen. Marka waxaa weeye, anigu waxaan dhihi karaa runtii, caqligayga yaree gaaban waxaa weye markaan ka dhiibto, waxaa weye horta sixirku waa qof maskaxdiisa la bedelay ama qof la haysto. Sixirku waa qof la haysto oo maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo fikirkiisii iyo sharaftiisa iyo dignitygiisa la haysto weye, la hayste qof ah weeye sixir. Marka waxaa la mid ah blackmailka, waa like sixir oo kale. Waa qof la haysto qofka blackmailka lagu sameeyey, qof la controlayo weye. Sida qofka sixiran loo controlo ayaa qofkan blackmailka lagu sameeyeyna loo controlaa, maskaxdiisa, caqligiisa, sharaftiisa iyo dignitygiisa lagu ciyaaraa, oo gebigiisaba uu ugu jiraa qof gacan. Marka qofka blackmailka lagu sameeyey waa like qof sixran oo kale runtii. Marka gabadhan anigu waxaan dhihi karaa waxaa lagu sixra waa blackmail, waxaa lagu haysto waa blackmail, waxa maskaxdeeda iyo caqligeeda controlaya oo lagu controlayana waa blackmail. Marka anigu waxaan dhahayaa gabadhaas, xadka ama albaabka blackmailka jabi. You broke, broke dheh, jabi, ka bax, ka baxso. Waad samayn kartaa, go-aan ka qaado blackmailka. Weligiis wuxuu doona ha faafiyo, weligiis wuxuu doona ha sameeyo, jabi, ka bax. Maxaan ku idhahdaa, meesha aad ku xirxiran tahay iyo blackmailka lagugu haysto ka bax, go-aan ka qaado, ka baxso, halkaa ka istaag. Wuxuu doona ha sameeyo, wuxuu doona ha ku caytamo, wuxuu doona ha soo dhigo, isagaa ku ceebaysan, isagaa dembigeeda leh. Aakhire iyo adduunba isagaa dembigaas iska leh. Adigu dembi kuma lihid, adigu dembi kuma lihid, sababtoo ah qofkii dulmanaha ahaa ayaa tahay ee la dulmay, qofkii blackmailka lagu haystay ayaa tahay. Lucky uu yahay in uu joogo Africa. Hadduu joogi lahaa Yurub iyo Maraykan, waa la xiri lahaa, Criminal weeye ninkaas, waa dambiile. In la xirayna ahayd, in laga qabtay ahayd Hargeysa, in laga qabtay ahayd hablaha Soomaaliyeed, in ummadda laga qabtay ahayd. Ninkaasoo kale ma aha in lagu sii daayo noocaasoo kale dadka, noocaasoo kale dadka iyo ummadda iyo hablaha in lagu sii daayo gabdhaha ma ahayn. In laga qabtay adoo la xiro ma ahana. In la difaaco, no. In sheekooyin loo soo dhiso, maya. Sheekooyin cusub in nin loo soo dhisay buu u egyahay. Wuu kala hadlayaa, wuxuu leeyahay ma qabo. Wuxuu u raadinayaa ceeb kale, wuxuu u raadinayaa fadeexad kale, laakiin ma kuu soconayso dheh. I'm not accept, I'm not accept. Ma kuu soconayso. Aniga ma qaadan, kolley qof baan ahay, ma qaadan ra'yigayga gaaban, ma qaadanin. Sababtoo ah waxaa weeye weyba ma haysatid aad ku duubtid xaaskaaga. Xaaskaaga weyba aad ku duubtid haddaad tahay nin in yaraba damiir leh, haddaad tahay waddo aad ku duubtid ma haysid, ma laha, ma jirto. Waa xaaskaagii xalaasha ahayd. Ma qabo, waxba ha dhihin, waxba yaan lagugu soo shubin. Nin caqli gaaban baa ila tahay aniga. Nin caqli leh waxaas ma qaato. Intuu gabar ceebeeyey, intuu apologize dhihi lahaa, intuu raaligelin bixin lahaa, intuu reerkeeda iyo dadkeeda iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda, ilaa cidlo kama iman gabadhaani, intuu raaligelin lahaa iyada iyo dadkeedaba, ayuu weliba intuu soo fadhiisto video, waxaan leeyahay TV, sorry, uu leeyahay ma qabo. Wuxuu rabaa inuu sii ceebeeyo. Ciil buuba usii qabaa. War ninkan gabadhan ciilka uu u qaba weyna. Waxaaba la yiri way biilaysayo, way hagaajinaysayo, dhulkay ka soo qaaday isagoo taxadka yaalla eh. Ciilkan uu usii qaba maxay tahay? Ma wuxuu rabaa in uu kusii haysto blackmail? Ma kuu soconayso, Safiya Tusma. Waxaan leeyahay walaashay, jabi derbiga blackmail a lagugu soo ooday, jabi albaabka aad ku xiran tahay lagugu soo xirtay, jabi, ka bax. In uu social media soo dhig wayba kuu fiicneed. Ka bax. Wixii la ogaanaya ha la ogaado. Bam ha qarxdo banku, halkay doonta hala gaadho. Ha ka ogolaanin, no, in uu mar kale uu isku dayo inuu kusii haysto, kusii xakameeyo. No, ha ka ogolaanin. Jabi albaabkaas, jabi derbigaas, jabi, ka bax. Waxaa la yidhi ka mayro wixii kusoo maray. Waxa weeye waa in aad ka xorowdaa ninkan. Nin kuu qalmana ma ahayn. Safiyoy, waad ku khaldantay. Inkastoo calaf jiro oo calafka iyo qadarta kugu dhacaysa adigoonba lagu beerin oo xab iyo biyo aan ahayn uu Allah kuu qadaray, iyadoo ay jiraan imtixaan in lagaaga dhigaayo xataa. Yaa waxaa weeye runtii hablaha ha ka fiirsadaan waxaanay guursanayaan oo ninka moodayaan. Ha ka fiirsadaan, aad iyo aad ha uga fiirsadaan. Gabadhuna haddayba marba caruur dhashay oo ilmo leedahay, yaa ha guursato nin mature ah, ha guursato nin responsibility ah, ha guursato nin iyada la garaad ah, la caqli ah, la feker ah, la eg ha guursato. Nin even caruur haysta yaa hadduu yahay xataa ha guursato, sababtoo ah isaguna caruur buu leeyahay, adna caruur baa leedahay. Caruurtoo dhan waxay u wada noqonaysiin hooyihii aabbaad u wada noqonaysaan. Waa nin ku fahmaya markaa, waa nin wax fahmaya, waa nin macquul ah. Ninkan hadda waxaa laleeyahay caruur buu leeyahay. Ma saasuu caruur ku leeyahay? Weliba saasuu aabba ku yahay, saasuu hadduu doono gabar ku dhalay. Shame on you baan leeyahay. Ciise Cajuun miyaa leedaha? Ciise Cajiin baan u bixiya aniga. Cajiin weeye kaas. Waxbuu cajiimaya 24-ka saac, mar walba qoosh buu gacanta kula jiraa, cajiin buu gacanta kula jiraa, uu sidaa u fardhinayaa. Cajiin wasakh, cajiinow.
Gabadha faraha ka qaad. Intaad soo marisay waa soo marisay, intii aad ceebeyn ceebe islahayd waad ceebaysay, laakiin runtii ceebtu adigay kugu taal, iyadu kuma taalo, kuma taalo iyada. Xalaashaadii bay ahayd, xaaskaagii bay ahayd, way ku jeclayd. Jacaylkuna indhuhu dadka tiraa iyo maskaxda iyo qalbadda. Wuu waalan yahay qofka wax jecel. Ogaada Soomaaliye, xilliga jacaylka markaad ku dhex jirtid, you are crazy, crazy baa tahay. Waxaad samaynaysid ma ogid. Qofkaas aad jeceshahay ayaa u raran tahay oo xamaali u tahay ood maqlaysa oo dhago kale iyo indho kale malihid. Qofkaasaa ku xukumaayo, ku hogaaminayo. Marka way ku jeclayd gabadhan, waad lost garaysay, waad iska lumisay jacaylkaagii. Doqonnimaa ku qaaday, caqli yaraan baa ku qaaday. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, walaashay ah, ka bax, waxaan ka soco, horay uga soco, iska ilow. Wixii dhacay way dhaceen, dib uma soo noqonayaan. Shalay wixii dhacay baan soo noqonayn. Marka iska ilow, you forgot, iska ilow, horay u soco, danahaaga iyo arrimahaaga wado, caruurtaadii aad Maraykan ku noqo, dantaada qabso. Weligaa hanqaraarac waxaa la yidhi lug uma dhutiyo. Weligaa Allaha qof ha u dhutiyin, qof waxaas igu sameeyey ha dhihin. Waxaa weeye wax runtii dembi ah oon kuu yeelayo ma jirto. Waxaan qadar ahayn ma dhicin. Qadar Allahu wamaa shaa facal. Qadar baa dhacday. Adduunkana waa la isku imtixaamaa, imtixaan lagu imtixaamayay ahayd. Samir, Ilaahay u samir. Alxamdu lilaah dheh, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Xaalad kastoon ku jiro Ilaah waan kaaga mahad celiyey dheh. Salaad tuko. Waxaa weeye ka ducayso wixii kusoo maray, horay u soco, howlahaaga qabso. Maxaan ku dhahdaa, ninkaana beri baa istaqaanin xataa ha dhihin, ha soo xasuusan, xusuustaada ka saar, qalin casmari xasuustiisa oo dhan, iska ilow, iska ilow, forget dheh. Marka waxaa weeye walaashay Safiya Tusma, intaasaan ku leeyahay. Gabdhahan waxaan leeyahay, ninkay guursanayaan, mar kalean kusoo celinayaa, ha ka fiirsadeen. Nin kasta nin hamoodina, nin kastoo gar iyo gafuur leh oo sarwaal xiran, gabaray nin hamoodin. Naagi dhaantay baa jira. Naagaha ma malihi, naagaha xun. Markaas anaa naag ah, 100 baan ka fiicannahay rag ah oo rag sheeganaya oo qoore ku yaalaan, waxaa weeye oo caqli gaaban oo doqmo ah, feker fog lahayn, naagta maxaan ku dhaha cuna, naagta la jaqjaqleeya, maxaan ku idhahdaa, cadow kale aadan lahayn baa jira. Isaga ma ahane cadow kale, 100 rag isku sheegaya oo naagtiisa ma ahane cadow kale uu leeyahay uusan caqligiisa ku jirin, uu isleeyahay cadow aan, maxaan ku idhahdaa, gabadh aan ahayn malihid, laakiin ay been tahay. Isagaa cadow aan gabadhaasu lahayn ah. Marka waxaa weeye walaalayaalow, waan salaamayaa, hablahow waanan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ka fiirsada, ka fiirsada, ka fiirsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.